Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayay golihii hore ee deegaanka iyo golaha cusub ee loo doortay degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana labadaasi golo kala hogaaminayay maayirkii hore ee degmada Saylac Saacad Daahir Cige iyo maayirka cusub ee degmada Saylac loo doortay Yuusuf Cawaale Daahir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Salal ayaa munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Saylac munaasabadaasi ka qayb galay odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed iyagoo ka soo qayb galay xafladda xilwareejinta oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahadsan wada shaqayntii iyo isku duubnaantii iyo hufnaantii degmada ka jirtay intii aynu halkaa joognay.
Nabad haddii la heloba horumarkuu soconaya. Laba waxaa ku laba noqonaysa waa ina qorsha jira. Waxaynu yeelan nasiib wanaag halkan qorshihiina uu inoo qoran yahay maanta oo 5 sano ah oo u beecanu inaa kolba la saxo inta ban way dhici kartaan caqabadaynu hor yimaadiin, waayo horumar aan caqabad lahayn maba jira basiis.
Maayirkii hore ee degmada Saylac isla markaasina wakhtigan ah xubin ka mida golaha deegaanka cusub ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir oo iyagna dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxbarashadii horta bal dalkaan soo gaarsiino. 25-ka tuulo, shan tuulo mooy waxa kale ma lahayn iskuulle, ma lahayn. Dhammaantood waxaannu ka hirgelinnay iskuullaan ka hirgelinnay. Waxaannu u dhisnay oon ka dhisnay wakhtigaa ilaa maanta 46 fasal baannu dhisnay. Taasi waxay suuro gelisay inay dadkii aqoontii ay waxbarasho la tartamaan dalka intiisa kale. Kharashna waxaan ku bixinnaa sannadkii 165 milyan. Halkan annagu markaan nimidnay een xilka la wareegnay, hal gaadhaan ugu nimidnay. Halkii gaadhina golaha iyaga kale saaxiibaday ahaa gubay, dambas buu noqday. Halkaa wax gaadhiya oon ugu nimidnay haba yaraata ma jirin. Maanta guddoomiyaha cusub iyo maamulka golaha deegaanka ka midka waxaan ku wareejinaynaa 12 gaadhi. Laakiin intuu bara saabka cusub hadday nala joogaa jiro, lixaad nala joogo, waxa dhaqaaqay horumar baa dhaqaaqay.
Dhaqan ahaan deegaankan galbeedka ama intanaan degannahay mataqaanaa Jamhuuriyadda Somalilandba, dhaartu waa shay aad u culus oo wax adag unbaa lagu dhaartaa. Annagu maalintii waxaanu soo jeedinay, rag soo jeediyaan ka mid ahaa, wana maan lana aaminoo dhaarta lanaga daayo, laakiin waxa waa qodob dastuuri oo kama maarantaan. Arrinka sidaa u adag waxaanu u qaadnay. Anigu haddaan iska bilaabo, shilin xaafadayda kalama iman, shilin aan dadka wax ugu qabto oon wax ku wanaajiyo lama iman. Waxaanu codsanaynaa inaad noogu hilisaan inaad soo dhiibtaan cashuurta wixii xaq laydinku yeesho.
Barasaabka gobolka Salal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xuseen Iidle Barkhadle oo ah guddoomiyihii hore oo markii igu horreysay ee uu degmada yimid laygu yidhi waa odaygii hore xilka laga bedelay oo aan islaama koox buu wataa maayarkan dambe u eryanaya. Ninka marka xilka laga qaado waa ka ku soo jeesta meeshuu ka tegey. Xuseen mar kastoo ii soo galo wuxuu igala hadli jiray galuhu maanta u fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Wax kasta oo danta horumarkaa iyo nabaddaana waxaan idiin ballan qaadaynaa anigoo dowladdii dhexa ka wakiila inaan idin hor kaco oo aan idinla doono sidii aan golihii hore ula doonay.
Horta waxaan leeyahay maayarka cusub waxaa tahay maayarkii ugu nasiibka fiicnaa intii aanu soo maraynay degmooyin ama aanu soo marnay gobollaan xilkuusa kala wareejinnay. Waxaa tahay maayarka ugu nasiibka badan ee aan wax deyna lagu wareejin, wax deynana aan loo sheegin. Maayar Sacadna waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Hal shilino deyn lagugu leeyahay maad wareejin, xataa mushaharkii u dambeeyay aad bixisay. Qaar kula mid ahaa oo kala dakhli badnaa mushaharooyinka dhowr dhowr bilood lagu leeyahay bay wareejiyeen iyo deyme aad u fara badan. Markaa waa kala nasiib wanaagsantii horta labadiina maayar.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul ee la kala wareegayay xilka maayirka degmada Saylac. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere.